Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, walaashin Zahra Axmed, Sahra Fashion World, oo mar kale hawada kusoo laabatay. Sorry, ballantii aan idinka qaaday ma oofin. Waxay ahayd daily inaan soo geliyo, laakiin waxaan waa adduun, waxaad filinaynaa markasta kugu soo baxaaya. Mashquulo kaloon filinaynaa isoo galay, insha Allah. Marka haddana waxaan jeclahay inaan dib u bilaabo. Markasta intaan ballan qaaday iyo sidaan rabay ii noqon weysaa, waana qoraal alla wixii dhacaayo. Teeda kale, waxaan rabaa su-aalihii inaan meesha nooga wado. Waxaa noogu dambeysay jawaabo iyo gabdhihii kasoo jawaabo oon soo qoray. Okay, haddana marka su-aalaha idin weydiin doono, insha Allah, waa saa u ogtihiin bal nambaradeyda waxaan soo dhigaa nambarkeyga meesha channelkeygaan soo dhigaa, si qofkii uga jawaabo oo ku muteysto abaalmarintii aan ugu talagalay. Horena waa idinkugu sheegay, youtuber iyo shicib qofkii rabaa kasoo jawaabi karo. Shicibkana hadiyaduu leeyahay. Youtuberka naftarkiisa qofkii sharuudihii laga rabay buuxiyey oo aanan, maxaan dhihi jiray, waxba u dhinayn oo aanan rabin, I mean, like, subscribe-ka ama saacadaha, hadiyada waa ugu bedeli karaa still. Inkastoo subscribe laga dhargin, qofkii rabana waa ugu sii wadi karaa. Marka insha Allah lambarkayga meesha idiin soo dhigaa. Su-aalahaygii shanti diiniga iyo shanti maadiga ayaan rabaa maanta inaan dib usoo haddana usoo nini celiyo. Marka insha Allah u diyaar garooba. Wixii jawaab waa xaggiina, wixii weydiin waa xaggayga. Dadka kasoo jawaabana kole insha Allah biritaan soo gelin doonaa, iyo waxay iyo inta qofay kala tahay iyo waxay ku muteysteen iyo intay ka jawaabeen, insha Allah. Haddii aan ka bilaabo diiniga, su-aalaha waa shan, maadigana waa shan, saa idiin sheegay. Okay, diinigan ka bilaabaya, Allah mustacaan. Waxaa waaye su-aasha koowaad oo diiniga ah: goormo ayuu dhacay xajkii sagootinta oo la yiraahdo Xajatul Wadaac? Xajkii sagootinta ee Xajatul Wadaac goormo ayuu ahaa ama goormo ayuu dhacay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa waaye: imise ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah? Micnaha imise aayadood, qofba si u yaqaanaa. Imise ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah? Marka qofka kolley wuu fahmi karaa inta aayadood uu ka kooban yahay ama xarfood. Su-aasha labaad waa: imise ayuu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah? Su-aasha saddexaad: imise ayuu jiray Nebigu sal Allahu caleyhi wasalam aabihii markii uu guursanayay Aamina? Aamina waa nebiga hooyadiis sal Allahu caleyhi wasalam. Imise ayuu jiray nebiga aabihiis markii uu guursanayay Aamina? Da-da insha Allah waa soo raadin doontaan. Waa lambar 3. Su-aasha afraad ee diiniga waxa waaye: sheeg duulaanka uu ku geeriyooday saxaabiga weyn ee Muscab binu Cumeer. Waxaa jirtay duulaan uu ku geeriyooday Muscab binu Cumeer. Marka duulaankaas sheeg, duulaankii uu ku geeriyooday saxaabigaas. Su-aasha shanaad waxaa waaye: kumuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee aasa gabar ayadoo nool? Gabdhaha markii oo hore waa la xabaal nololeyn jiray, saa maqasheenba, ayagoo noola micnaha la duugi jiray. Ninka gabar u dhalato muusan jecleen, wiilasha bisaa la rabay. Marka ninka ugu horreeyey ee gabar aasay ayadoo nool ninkuu ahaa? Saxaabigaasaa idinka rabaa, soo sheega. Halkaas haddaan uga baxo su-aalaha diiniga ee shanta ah ee aan u gudba maadiga. Su-aasha koowaad waxaa waaye: sheeg xoolaha la siiyo reerka gabadha laga rabo. Micnaha waxa la siiyo ama xoolaha la siiyo waxa loo yaqaano. For example, wiil ayaa tahay, gabar baad doonanaysaa, waxaa kuu doonayo ciddaada. Xoolaha gabadha ciddeeda la siiyo magacooda ayaa lagaa rabaa, sheeg. Lambar 2, sheeg qofka lugihiisa dhulka ay yaalaan, madaxiisuna uu xidigaha ka sarreeyo. Si fiican aan kugu celiyo. Waxaa sheegtaa qof lugihiisa dhulka yaallo, madaxiisana xidigaha ka sarreeyo. Waa su-aasha saddexaad. Okay, midda afraad waxaa waaye: waxaa sheegtaa ninkii hal abuuray naqshada calanka Soomaaliya, naqshada buluuga iyo dhexda xidigta cad. Ninkii hal abuuray sheeg. Calanka Soomaaliya naqshada ku taalo ninkii hal abuuray ayaa lagaa rabaa. Su-aasha shanaad waxaa waaye: sheeg wax yacni kor iyo hoos aada haddana aan dhaqaaqin. Haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa wax kor iyo hoos aada haddana aan meeshooda ka dhaqaaqin. Kor iyo hoosna way aadaan, Meeshay taagihiina kama dhaqaaqaan. Insha Allah waxaan idin rajeynaa kheyr aan dhammaanin. Waxaan u malaynaa shantii su-aal oo diiniga iyo shantii maadigaba inay halkaas noogaga dhan tahay. Waxaan sugnaaba waa dadka kasoo jawaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah walaalayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay channelka ciddii ku cusub subscribe, ciddii hore ula socotayna like, share and comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Janatul Firdowsa Ilaahay noogaga baryayaa, kuwii ku kulma inuu Ilaahay naga dhigo insha Allah. Cadaabtana Allah naga haayo, su-aasha iyo siraadkana Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Waa walaashiin Sahro mar kale idin leh caafimaad aan dhammaanin, cimri dheer iyo cibaado suubanaa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah jawaabaha ciddii kasoo jawaabto nambarkan biri soo dhigayaa. Marka waxaa markastaba soo dhigayaa waa nambarka marka jawaabaha su-aashaha ma aha. Markaan jawaabaha aada soo qortaan insha Allah biritaan nambarka idiin soo dhigaa. Qofkii markaas ku guuleystay luuqa iga soo waca, saan hore idinkugu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimcatul kariim. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa istakfurta insha Allah badsada. Maantana waa jimca, saliga nabiga insha Allah intaa ka awooda ka aqriso. Maalinta jimcada waxaa ku jirta saacatul mustajaaba. Marka kheyraan dhammaan idiin rajeyna, warkaa idinku bajiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.